Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasna waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiqaadir Carab.
Kulan ballaaran oo ka dhacay degmada Janaale oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha militariga ee ciidanka Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo odayaasha deegaanka ayaa ahaa ujeedadiisa in shacabka Janaale la gaarsiiyo nabadda ay qaateen beelaha Biimaal iyo Habargidir oo horay dagaal u dhex maray. Ugu horeyn waxaa hadal ka furay taliyaha militariga ee ku sugnaa Janaale, waxaana uu soo dhoweyn u sameeyey mas-uuliyiintii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed.
Runtii halkan waxaa fadhiya martina noogu ah saddex Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo marti sharaf kale. Waxay u yimaadeen halkan in ay ogeysiiyaan kuna qanciyaan dadka heshiiskii labada beelood ee walaalaha ahayd oo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose.
Sidoo kale waxaa hadal ka qaatay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, Caluur Maxamed, isagoona sheegay in shacabka reer Janaale iyagan dhankooda nabadda ay qaataan.
Laakiin waxaan idinkugu nimid inaad is-aamintaan wixii teer iyo Afgooye la waday iyo waqtiyadii ka soo horreeyey ka sii horreeyeyna aada isla qaadataan, waaba qaadateene si rasmiya u dhaqan gelisaan, is-aamintaan, la isdhex galo, la iloobo wixii xumaa oo soo dhacay dhammaantood oon la kala reebin, loo gudbo weji ka duwan kii hore oo nabadeed, iswalaashigii wax allaale iyo wixii wanaaga oo isdhexgala oo aad lahaan jirteen colaadda ka hor.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Xuseen Cali Xaaji.
Nabadeyntan waxay kasoo bilaabatay Afgooye ilaa intaan waa soo socotay. Annaga meeshaan waxaa u imaanay in macnaa dadka ay isdhexgalaan. Nabad iyo dagaalka waxay kala yihiin dadku way fahmi karaan. Nabadana waa sidaan, dadka inay isku imaadaan. Meeshaan dagaal haddii ka jiri lahayd maanta intaan dad ma isku imaan lahayn, laakiin dadkan waxaa isku keena nabad waaye. Ani war badan inaa meeshaan ka sheega ma rabo. Keliya dadka waxaa la rabaa inay isku tanaasulaan, ayna iscafiyaan.
Binti Ibraahim Cali oo ah wasiir ku-xigeenka haweenka, qoyska iyo xuquuqul insaanka ayaa iyaduna sheegtay.
Waxaan u soo baxnay ujeedkeennan uu ahaa dadkeenna inaan nabadda gaarsiino, in dowladdii u dhalatay ay taageeraan, gacan ka geystaan, gacmaha isqabsadaan, colaadii iyo caloolxumadiina ay ka gudbaan, dadkana ugu baaqaan inta aan ogeyn nabadda. Dadka isku mid maaha, isku caqli maaha, isku aragtina maaha. Dhib waa dhacaa, suu ku dhacay lama dhaha ee see uga gudubnaa ayaa la yidhaahdaa. Marka aniga hadalka intii aan dhihi lahaa walaaladii ayaa hore u yidhaahdeen. Marka dadka reer Janaalo, walaalahaygiyo, waxaan idiin sheegayaa inaan nabad idinkugu baaqeenno, nabad lagu wada noolaado.
Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxaa hadalka si wadajira u qaatay odayaashii saxiixay heshiiska iyo nabadoonadii deegaanka Janaale.
Sheegina waa sidaan u sheegay, waxaa idiin sheegaynaa Janaale muddooyinkan waxaan joognay magaciisa maxaan ku yidhahdaa Marko, waxaan soo marnay Nambar 50, waxaan soo marnay Afgooye. Wafdigan waxaan jeedinaan u sheegnay odayaalkii aan la kulannay in heshiiskii Afgooye waa see loo sheegay, waa odayaalkii saxiixadaa ka mid ahay ee labada dhinac, labadii beeloo mataa xoogaa xurguf dhex martay, si nabagayna suubanaa uu sheegay ummadiisa, ummadeyda wuxuu yidhi tii dagaasha oo heshiisa waay.
Nabadayntu hadba heer bay soo martaa. Heerkii wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo isfahamka iyo isdhexgalka waa la soo maray, waana soo dhammaatay. Heshiisiin hadda cid la heshiisiina ma jirto, horaa loo heshiisiiyey. Waxay maraysaa in ficil loo bedelo oo lagu wada shaqeeyo wixii lagu heshiiyey. Waxaan codsanaynaa haddii ay wax dhacaan, wixii raggii iga horreeyey mareen ma ku laabanaya, haddii ay wax dhacaan waxaa jira dadku ayagoo heshiiyey tuug iyo nin tala xunba waa joogaan. Waxa ay bi'iyaan maanta kadib inaan loo qaadan wax la xiriira wixii hore ee si wada jira la isaga qabto.
Uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mahad Ilaahay ayaa iska leh oo na waafajiyey galabtaan odayaalkii oo dhan.
Dheergaradka culamaa udiinka oo Ilaahayna soo waafajiyay, alxamdulilah. Walaalayaal, marka aan ka hadalno nabadda, horta Ilaah baa leh, Ilaahaana wado nabadda. Waxaa juhdi badan oo dheer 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 ku bixiyey.
Mahadceli kadib, annaga nabadda waa qaadanay. Nin baa yidhi duceyso, asawir awal baan ku iilay. Anniga waxaan kamid ahaa dadkii nabadda wax ka baaday gooyga wax ka wada aniga intaa ka wadno. Ergadii waxaan ku jiray masaalaxada gobolka Shabeellaha Hoose, min Baraawe ilaa Awdheegle ayaan ku jiray. Aniga 45 habeen ayaan carro u jiifay oon u qaday oon qorrax ku lugay intaan baadigoobay. Intaan ka wadnay xaggana waa ka keenteen, waa isla qaadanay, waan ayidnay ee nabaddu.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, wuxuuna sheegay in nabadan curdanka ah laga ilaalisho cadowga badan ay leedahay, si wadajirana loo qaato nabadda.
Warka intiisii fiicnayd odayaashii heshiiska saxiixaa qaatay, waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego Janaale maanta soo gaaridda aan soo gaarnay inay tahay heshiiskii Afgooye lagu gaaray. Sidii uu sheegay odaygii odayaashii naga horreeyey, heshiiskan reerahan waa heshiiyeen, waa dhammaysteen, laakiin dadkii in la gaarsiiyo oo ficil ahaan loogu dhaqmo ayaan u soconnaa. Annaga waxaan ka soo bilownay Afgooye, waxaan ku soo xijinnay Number 50, Ceel Wareegow, Shalaambood, Ceel Jaalle, markaan saas ku galnay. Marka waa ku daarnay, muddo dheeraan joognay. Sababtana waxay tahay haddee waa magaalo madaxdii dagaalku uu ka socday waayo. Haddana waxay ahayd magaalo madaxdii gobolka Shabeellaha Hoose. Waa garan kartaan markaa culayska ay yeelan karto iyo inta saacay u baahan tahay inay qaadato. Horta sidaas ayaan ugu soo daahnay ee degmada muxuu ahaa Marka. Maantana waxaan ku sugannahay, insha Allahu kariim, kheyr waaye, ee magaaladii Jannaale oo runtii ah meelaha lagu tilmaamo Soomaaliya meelaha ugu barwaaqada badan leh.
Kulankan ka dhacay degmada Janaale ayaa ka mid noqonaya kulanno nabadeed oo dhowaanahan ay wadeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, degmada Janaale, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Marka oo casho sharafeed loogu sameeyey wasiirada cusub ee ka tirsan Koonfur Galbeed.